Dagaalkii Luuq, gabdhihii ku dhintay iyo wiil ku dhaawacmay oo goordhow la toogtay oo cisbitaalkii uu ku jiray gudihiisa lagu dhex toogtay.
Caluuna kana waa sharaf.
Sidoo kale mas-uuliyiin la sheegay inay dagaalkaas qayb ka ahaayeen oo iyagana dhaawacyo culus ay soo gaareen, oo xoguhu qaar ay sheegayaan in caasimadda Muqdisho loo soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey, xaalad kacsanaana oo ka jirta caawa gudaha degmadaas ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Cumar Guux ayaan nahay, halkanna waa Nabad. Haddii muuqaalku kusoo gaarana si shargaro saaxiibadeeda la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladan aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararka caawa ka imaanaya gudaha degmadaasi Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in goordhow cisbitaalka weyn ee gudaha degmadaas lagu toogtay wiil magaciisa lagu soo koobay Cabdilatiif, oo la tilmaamay in maanta lagu qabtay isaga oo dhaawaca dagaalkii ka socday gudaha degmadaasi Luuq ee gobolkaasi Gedo. Mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha degmadaas ayaana la geeyey, waxaana la sheegayaa in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kale taliska nabad sugidda degmadaas iyo mas-uuliyiin kale iyaga oo cisbitaalka kula sugan la toogtay, welina loo toogtay aana qabiil. Sida la sheegayna la doonayay in wareysi laga qaado, laakiin uu diiday wiilkan dhaawac ah in wareysi uu bixiyo. Taasi ayaana la sheegaya in dadka qaar sababtaasi loo toogtay Cabdilatiif. Marka laga soo tago dagaalka maanta, waxaa ku nafwaayay tiro dhan lix ruux iyo wax ka badan, halka dadka qaarna ay sheegayaan in ka badan sideed qofood ay ku geeriyoodeen dagaalka. Dadka geeriyooda waxaa ku jirta Deeqo Cumar Caydiid, gabar lagu magacaabo oo sawirkeeda uu idin muuqdo, waxaana la sheegayaa inay qayb ka ahayd dagaalkan oo maanta ka socday gudaha degmadaasi Luuq ee gobolka Gedo. Wararka qaar ayaa sheegaya in sawirada qaar aanan la fiirin karin, taasi oo keentay in aanan loo isticmaali karin baraha gaarka ah ee bulshada, si gaar ah aaladda Facebooka oo inta badan ka mamnuuc ah siyaasadeeda in sawirada noocaasi oo kale ah oo weliba aada u dhibaateysan lasoo dhigo misna lagu soo bostogareeyo. Sidoo kale waxaa la arkayaa muuqaalo halkaasi ka imaanaya oo muujinaya in dagaalka goobihii uu ka dhacay maleeshiyaadka qaar inta ay markaasi dadka qaar ee ay dhaawaceen dultageen, muuqaalo ka duubeen kuna baahiyeen baraha bulshada. Sidoo kale dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan ayaa banaanka magaalada la iskula baxay, waxaana la sheegayaa in khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalka. Waxaa la isku adeegsaday hubkii uga cuslaa oo dhinacyadu ay kala haysteen. Subaxnimadii hore ee saaka ayuuna dib uga qarxay gudaha degmadaasi Luuq ee gobolka Gedo, waxaana lees la soo gaaray saacadan aan idinla hadlayno. Dhufeysyo ayaa weli la iskula jiraa, rasaas goosgoos ahna waa la maqlayaa. Dadkii dhaawacmay qaarkood waxaa xoguhu qaar ay sheegayaan inuu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, gaar ahaan Macalimu ninka la yidhaahdo, oo isagana la sheegay inuu dagaalka qayb ka ahaa, halka wararka qaarna ay sheegayaan in halkaas dhexdhexaadan uu u tegay, laakiin rasaastii dhinacyada ay isweydaarsanayeen uu dhaawac culus ka soo gaaray, taasi oo keentay in wararka qaar ay sheegayaan in loo soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tiro dhan saddex ruux ayaa la sheegayaa oo guddoomiye ku-xigeenka uu ku jiro in caasimadda loo soo wado oo loo soo qaaday, waxaana odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelihii halkaasi ku dagaalamayna ay fariin adag u direen diyaaradaha markaasi halkaasi ka dega ee kuwa Soomaalida gudaheeda ka shaqeeya, marka laga reebo kuwa ATMIS iyo kuwa ciidamada militariga Soomaaliya ee halkaas raashiinka iyo sidoo kale saahida military u geeya. Waxaana ay sheegeen in diyaaradii ka dhiga adeegta amarkan iyadoo ay qaadan doonto mas-uuliyadda ka timaada, waxaana ay sheegeen inay diyaaradahaas duqeyn doonaan, sidoo kalena ay soo ridi doonaan. Waa sida ay sheegeen odayaasha mid ka mid ah beelihii halkaasi ku dagaalamay oo shir jir ay ku qabtay gudaha degmadaasi Luuq ee gobolkaasi Gedo. Dagaalkan ayaa ah mid sii daba dheeraaday, waxaana uu socdaa muddo ku siman 4 maalmood iyo wax ka badan. Mana jirto ilaa iyo hadda wax waan waan ah oo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen misna ay ka wadaan, iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaanba maamulka gobolka Gedo oo isagana ku fashilmay kala dhexgelidda beelahan isku laynaya gudaha degmadaasi Luuq ee gobolkaasi. Horey waxaa u dhacay dilal gaadmo ah oo loo geystay nabadoonno, rag dhalinyaro ah iyo sidoo kale habeen. Ugu dambeynna gacmaha ayaa layskula tegay, taasi ayaana keentay in dagaalka uu maanta noqdo kii ugu xooganaa oo tire intaasi ka badan ay ku geeriyoodaan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, xaaladda oo caawa ah mid kacsan, rasaas goosgoos ah oo la maqlayo, dadka oo iyagana walaac xoogan muujinaya in xilli habeen ah lagu kor dagaalamo iyo weliba dagaal xoogan oo laga cabsi qaba in halkaas uu ka dhacana, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo baahin doonaa.